Halkaana waxaan usoo ducaynaynaa walaasheen Xayaad, Ilaahay ha caafiyo. Inta kale oo muslimiinta xanuunsan Allah ha caafiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meelaan joognaba. Mawduuceena maanta wuu ka duwan yahay kii hore aan ka hadli jirnay, calaamaadka sixirka, calaamaadka jinka, calaamaadka isha iyo calaamaadka xasadka, laakiin waa isla mawduuc ku dhow ayaan ka hadlaynaa, oo ah gabar walaalaha ah ka mid ah oo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo Muqdisho ku nool, xanuunkeedana uu ka muuqdaba oo bannaanka yaallo, ayaan rabnaa inaan ka qayb galno dadka soo booqanayo si hawada u marino, taana ay u noqoto tacaawunu cala albiri wataqwa, iskaalmaysta Ilaa yidhi, alla cabsi, alla ka cabsi iyo wanaagga isku kaalmaysta Ilaa yidhi. Marka walaasheen Xayaad, gabadha la dhaho oo Muqdisho ku nool, imtixaan minallahi ka imaaday ayaa haysto. Xanuunkeedana inta annaga aan garanayno, cilmiga annaga yar culimmada ka aragnay kutubta ay kaga hadleen, wuxuu u muuqdaa xanuun il xasid ah oo qaraabo ka imaatay. Marka gabadhaas qur-aan saacado soconayo, qur-aan nus saac lagu akrinayo, waada ku tutufo, Ilaah ku caafin karaa, laakiin qaabkaas ma aha qaabkii loo daaweyn lahaa. Qaabkii loo daaweyn lahaa waa sida soo socoto. Kow, gabadhaas dadka daweynayo oo qur-aanka saarayo dad qaraabadeeda ah oo ehelkeeda ah oo culimo ah oo lagu kalsoon yahay rabaa. Kow, waana 15 culimo ah. Muddaday qur-aanka saarayaan waa 2 bilood oo isku xigta weeye, oo 60 habeen ah, waana habeen waqti qur-aanka la saarayo. Qaabka loo saarayo marka waa sida qur-aanka 114-ta ayaa habeen kasta oo habeenada kamida lagu dhamaynaya. Waxaa laga yaabaa istiraa sheekhu muwaaliye see lagu dhamaynaya. Waxaa weeye 15 culimo ah oo isqaybinaysa wey. Shan ka mid a maqribka markay tukadaan ayay qur-aanka u fadhiisanayaan. 10 juus oo qur-aan ka mid a ayay akrinayaan, ayagoo qur-aanka xaqiisa siinayo oo tartiilinayo, ilaa iyo 4 saac habeenimada ku wadayaan. Xataa hadday dhameeyaan inta 4 saac la gaarin, waxaa weeye aayadaha ruqaadka iyo ducooyin iyo allabariga kusii wadayaan ilaa 4 saac laga gaaro, waa inay fadhiyaan oo ku dhameeyaan 10-ka juus. Labo, qaybta labaad oo shanta nin ee kale ah ee culamada ka mid ah waxay sameynayaan iyagana in ay ku akhriyaan laga bilaabo 4 saac oo habeennimo ilaa 8 saac oo habeennimo, 10 jus bay ku akhriyaan, 10 jus oo tartiil oo qur-aanka xaqiisa la siina lagu akhrinayo. Kadib markay shantaa dhameeyaan, shanta kale oo u dambeyso ayaa waxay ku bilaabayaan 8 saac ilaa salaad subax. 10 habeen markii saa loogu wado, insha Allah waxaan rajaynaynaa in bararkii uu dego, xanuunkii uu naaquso ama caafimaad ay dareento, laakiin aan laga joojinin ilaa 60-ka habeen qur-aanka saa loogu akhriyay gabadhaas walaalaha ah. Walaasheen caafimaadkeeda Ilaahay baan uga baryaynaa, asaga hayo, asaga shalay u keenay, asagana ka qaadi karo. Inagu keliya duca inaan garab istaagno weeye. Walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, gabadhaas waad garab istaagteen shalay, dhaqaalaad u aruuriseen maanta, laakiin waxaa inaga baahan yahay kiliibkan inaad gaarsiisaan oo fadhigeeda u geysaan, si haddii qaabkaas ay suurtagal tahay loogu daaweeyo insha Allah. Kalaamka Ilahi waa daawo, wanunazil min alqur'aani ma huwa shifaa, Ilaah baa yidhi oo qur-aanka waxaan usoo dejinay caafimaad, fiihi shifaaun linnaas. Markuu Ilahay markuu ka sheekeynaya fi suurati Naxli, qur-aanku asaga dadka marta caafimaad oo leeyahay. Marka Allah idin barakeeye insha Allah. Gabadha walaasheena gaarsiiya oo yacnaha u sheergareeya insha Allah wixii dhiman oo sharaxaad ah oo ka tegay ama aan ilaaway. Walaalkii Cabdullahi ag fadhiyo oo ka mid ah culummada Daaru Taqwa wal Ikhlaas oo asna sii sharixi doono. Falyatafadal mashkuuran walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalkeen Sheekh Cabdiwaaxid xaqiiqatan wuu mahadsan yahay. Barnaamij aad iyo aad Noo maaragtay u anfacaya dadka muslimiinta ah yuu ka hadlay, khaasatan anfacayo walaasheen, Allaha caafiye, walaasheen Xayaad ee Muqdisho joogto iyo maaragtay ay sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, barnaamijka sheekha uu sheegay oo qur'aankaas xaqiiqatan uu sheekha uu inta u sheegay kolley oo qaabka u sharaxo gabadha qur'aanka loo saarayo, waa laga yaaba inay yar tahayba inta maaragtay fahansan qaabkaas qur'aanka in maaragtay dadka lagu akrinayo. Ilaahay subxaana watacaala sheekhanaga Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdiwaaxid. Gabadheena walaasheen Xayaad waxaan Ilaahay uga baranaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad Ilaahay deg deg inuu Ilaahay siiyo. Walaalkeen, walaalayaal, waa sax arrimaha uu sheegayo oo gabadha inay xanuunada ruuxiga ah ay dhibayaan, khaasatan isha, caynta xaasidka ah oo xagga qaraabada ka imaanayso. Maaragtay marka qaraabada aan leenahay, walaalayaal, haddee qaraabo dhan xaasidiin ma ahan, qaybo laakiin qaraabada waxaa ku jirto ishooda xoogaa ay fiicneen iyo maaragtay ilxasid ah yaa iska jirto. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwaas xaasidiinta ah shartooda Ilahi subxaana watacaala inuu Ilaahay subxana watacaala shartooda Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaal, waxaan maaragtay aniga kolley wax badan kuma darayo. Sheekhaa noo sheegay inta xaqiiqatan muhiimadda qur'aanka uu sheekha si uu u sheegay in loo akhriyo baa maaragtay aniga ta'kiidin lahaa. Marka oo yacni waa xisaab sheekha hadda wuxuu noo sheegay, xisaabtaas inaanan la qaldin yaa loo baahan yahay. Haddaan ku yara celiyo, sheekha wuxuu yidhi qur'aanka 30-ka jus yaa lagu dhammaynayaa, qur'aanka gabadha 2 bilood baa yacni lagu akrinayaa oo 60 habeen ah. Marka sheekh waad maqlayseen, ilaa bacd almaqrib 15 sheekh buu yidhi sheekha yaa u fadhiisanaysa oo qaraabada dhow ah oo ehelka ah, gabadha ka naxaysa macnaha oo ka naxayo ay ka naxayaan, marka yaa loo fadhiisanaya. Marka culammadii waa 15, shan ka mid ah sheekha wuxuu yidhi bacd almaqrib u fadhiisanayaan ilaa 4 saac yay wadayaan buu yidhi sheekha. 10 jus, qur'aanka waa 30 jus, 10 jus bay maaragtay qoladaas ku akrinayaan bacd maqrib ilaa 4 saac oo habeenigo, 4 saac ilaa 8 saacna 10-ka kale, shan 15 ay culamada hayeene, shan ilaa maqribkii bay kusoo, maqribki ilaa 4 saac kusoo akhriyeen, shanta kaloo ku xigtana 8 saac oo habeenibo, 4 saac ilaa 8 saac oo habeenibo ay ku akrinayaan 10 jus, 8 saac oo habeenibo ilaa maaragtay subaxina shanta kala soo gelayso oo 10 jus bay iga akrinayaan. Marka shan culummada ka mid ah, macallimiinta ka mid ah, 10 jus bay qaadeen, shanta kalena 10 jus, shanta kalena 10 jus, waa 30 jus. Marka walaalayaal, gabadha iyo inta la midka ahaba inay qur'aanka saas iskugu akhriyaan, iskugu daaweeyaan yaan maaragtay walaalaheen yaan u sheegaynaa. Meel kasta oo joogaan walaalaheen muslimiinta ah, khaasatan walaalaheen Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Walaasheen Khayaadna ha loo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo. Marka walaalayaal, anagoo ah bahda Daaru Taqwa, Sheekh Cabdiwaaxid iyo anigoo Sheekh Cabdullaahi ah, halkaana waxaan usoo ducaynaynaa walaasheen Xayaad, Ilaahay ha caafiyo. Inta kale oo muslimiinta xanuunsan Allah caafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intana marka intaan sheegaynana culamada kutubta ku qoran oo culammadii kitaabka uga hadleen, annagana dad badan oo caaradaas iyo bararkaas iyo qaabkaas xanuunkaas isha u dhibayso waan la soo kulannay oo Ilaahay uu ka caafiyey. Marka insha Allah intaas ayaan ugu talagalnay walaasheen. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.